Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah israsaasayn dhex martay ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa madaniga ah ee beesha Habar Jeclo oo doonayay inay shaqaaqa ku furaan wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday dhiggiisa Turkiga Erdogan inuu xoojiyo taageerada uu ka siinaya Soomaaliya dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo mashaariic waaweyn ka dhagax dhigay magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay ka mid tahay xarunta madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya oo sheegay in laga tallaabsanaya Axmed Madoobe lana geynaya sanaadiiqda doorashada gobolka Gedo ee maamulkaasi. Iyo ciidamo nolosha ku soo qabtay xubno ka tirsan argagixisada Shabaab oo la amaalmariyey. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay israsaasayn kooban oo khasaaro sababtay ayaa dhex martay ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa madaniga ah ee ka soo jeedaha beesha Habar Jeclo, kuwaasoo doonayay inay shaqaaqa amni ku furaan wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogahaynu helayno waxay xaqiijinayaan in ciidamada madaniga ah ee beesha Habar Jeclo ay dhuumasho ku soo galeen deegaanka Salinta ee u dhaxeeya Oog iyo Guumays, ahna furimaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyagoo doonayaha inay madaafiica ku weeraraan ciidamada SSC Khaatumo si halkaasi uga dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, islamarkaana loo qalqalgeliyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdibarre iyo wafdiga la socda ee jooga Laascaanood. Intaa kadib waxaa la arkay ciidamada milatariga Somaliland, gaar ahaana qaybta 21aad, oo ka hortegay ciidanka madaniga ah ee Habar Jeclo, waxaana dhex maray israsaasayn sababtay dhimashada hal askari iyo dhaawaca saddex kale. Ilawareedyo la hubo ayaana u sheegay warbaahinta in ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo ay doonayeen inay salaada subaxa weeraraan ciidamada SSC Khaatumo, laakiin milatariga Somaliland ayaa ka hortegay iyada oo la xiray ciidamadaasi, waxaana ciidanka weerar ka qaaday markii dambe la geeyey magaalada Og. Ciidamada ayaa markiiba la kala gaaray iyada oo laga hortegay in dhibaatadu ay intaasi ka badato. Goobta dagaalka ama israsaasayntu ay ka dhacday waxaa gaaray markiiba taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland, isagoo shir deg deg ahna la qaatay saraakiisha ciidamada iyo taliyaasha guutooyinka ku sugan furimaha dagaalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu Oog yimaada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland si uu xal ugu raadiyo xiisadani taagan, iyadoo ciidamada madaniga ee beelaha Garxajis iyo Habar Jecle ee ku sugan deegaanada xaduudda Togdheer iyo Sool ay doonayaan inay fuliyaan weerar iyo dagaal ay ku qaadayaan SSC Khaatumo inta uu ra'iisul wasaaruhu jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana socda dadaalla arrintaasi ay Somaliland uga hortegayso. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka madaniga ah ee beesha Habar Jecle ujeedkoodu u ahaa in ay weeraraan ama madaafiica ku tuuraan saldhigyada ciidanka SSC Khaatumo.
Si uu halkaasi uga qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha dagaalka kana difaacaya amniga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadda dhex mushaaxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sidoo kalena ay la joogaan in ka badan kala bar golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Xukuumadda uu horkacaya madaxweyne Ciro oo horeyba u jinjeedhay dhinaca nabadda ayaana u muuqatay inay ka durkayso shaqaaqa ka dhacda deegaanadaasi inta lagu guda jira booqashada ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Si dhow ayaa imika loo eegayaa natiijada ka soo bixi doonta dhacdadani iyo sidoo kale go'aanka laga soo saaro ciidamada madaniga ee doonaya inay weeraraan fariisimaha ciidanka SSC Khaatumo, dagaalna ka qarxiyaan furimaha gobolka Sool, kuwaasoo hadda intoodii badnayd lagu xiray deegaanka Oog oo ah fariisinka ciidanka Somaliland ee taliskooda. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, xilli ay labadooduba ka wada qayb galeen madasha diblomaasiyadda ee magaalada Antalya. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kulanka waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo maalgashiga. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale iska xog waraystay xaaladaha gobolka iyo dadaalada socda ee lagu wajahayo caqabadaha dhinaca amniga ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada lagula tacaalayo argagixisada, isagoo uga mahad celiyey Jamhuuriyadda Turkiga doorkeeda ku aadan taageerada Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo dib u dhiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u soo jeediyey dhigiisa Turkiga in Ankara ay laba jibaarto dadaalada ay ku garabsiinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo xilligani dagaal adag kula jira argagixisada. Dowladda Turkiga ayaa imika ah waddanka koowaad ee kaalinta ugu muhiimsan ka ciyaaraya dagaalka ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan argagixisada Al-Shabaab oo ku sugan qaybo badan oo ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka dalbaday Turkiga inuu sii xoojiyo taageeradaasi labanlaabana garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka isku howlay in ay la dagaalamaan dalkoodana ka sifeeyaan argagixisada. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa xaqiijiyey in Turkigu uu sii wadi doono garab istaagga uu u hayo Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay siinayaan taageerada la xidhiidha dhismaha ciidamada, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta hay-adaha dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa sannadihii dambe aad sare ugu qaaday iskaashiga uu la leeyahay waddanka Soomaaliya, isagoo haatan ku leh gudaha dalka saldhigga ugu weyn ee Ankara ay ku leedahay meel ka baxsan gudaha dalkeeda, kaasoo tababaro lagu siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Turkiga ayaa hadda horumarinaya heshiisyo quseeya dhanka maalgashiga iyo ganacsiga, iyadoo dowladda Turkigu ay uga faa'iidaynayso dadka Soomaaliyeed khayraadka shidaalka. Waxaana hadda la filayaa in lasoo gabangabeeyo dhowaan baaris uu markabka Oruç ka wada xeebaha dalka, gaar ahaana kuwa koonfureed ee gobolka Mudug, baaritaano lagu samaynayo goobaha shidaal ku ceegaago, iyadoo intaa kadibnaha Turkigu sheegay in lasoo dirayo markab kale oo qodi doonaha shidaalkaasi. Turkigu waxa uu sidoo kale kaalin xoogan ka geysanayaa dagaalka ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan argagixisada Shabaab, iyadoo marar kala duwan Ankara ay siisay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya huba casriyah oo ay kula dagaalamaan argagixisada, kuwaasoo ay ka mid tahay diyaaradda aan duuliyuhu saarnayn ee Bayraktar Akinci oo ka mid ah kuwa xilligani ugu horumarsan diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee dunida. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya.
Ayaa dhagaxa dhigay mashaariic waaweyn oo loo hirgelinayo maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmiya u dhagax dhigay 8 mashruuc oo muhiima, kuwaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hirgelinayso magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha oo mudnaan gaar aha siinaya muhiimadda ay leedahay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed adeegyada sida gaarkaa loogu baahan yahay ayaa sheegay in mashaariicdani ay xoojin doonto isku xirka bulshada iyo dowladnimada, una gogol xaaraysa kobac dhaqaale iyo horumar waara oo laga hirgeliyo dalka. Mashaariicda la dhagax dhigay ayaa kala ah madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya laanta Laascaanood, xarunta booliiska SSC Khaatumo oo hoos tegaysa booliiska Soomaaliya, xarunta cilmi baarista gacanta ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waddada laamiga ah ee isku xiri doonta Samakaab iyo Buuhoodle, xafiisyo kala duwan oo ay ku shaqayn doonaan hay-adaha maamulka SSC Khaatumo, xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee Sodma, cisbitaalka dowladda SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa sheegay in ay farxad gelinayso dhismaha xarumahani muhiimka, kuwaas oo bixin doona adeegyada muhiimka ah ee dowladda, isagoo ballan qaaday in mashaariic kale oo badanna ay dowladdu keeni doonto deegaanada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo maalintii shalay booqasho taariikhiya ku gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa halkaasi kulamo kala duwan kula yeelanaya mas-uuliyiinta maamulka SSC iyo waxgaradka deegaanadaasi, oo uu sheegay inuu kala hadlayo arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta deegaanadaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa hadal uu ka sheegay dhagaxdhigga mashaariicdani waxa uu si cad ugu qeexay in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul rasmiyaha oo dowladda federaalku ay la shaqaynayso. Hadalkiisa waxa uu ku yidhi: maamulka SSC Khaatumo waa maamulka ugu da'da yar maamul goboleedyada dalka, oo ah maamul curdunaha kuna soo shaqeeyey xaalad adaga, haddana ku shaqeeya. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay garab istaagga iyo xoojinta hay-adaha maamulka SSC Khaatumo. Maamulkani waxaa looga dhawaaqay magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii, markaasoo laga saaray Somaliland oo xukumaysa in ka badan 15 sannadood gobolkaasi iyo dadka deganba. Somaliland waxay hadda si weyn uga soo horjeeday socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno badan oo ka tirsan wasiiradiisu ay ku tageen Laascaanood, iyadoo ku tilmaamtay daandaansi qaawan oo dowladda Soomaaliya ay ku samaynayso madaxa bannaanideeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa keensatay qalab ay sheegtay in lagu gelayo doorashada soo socota, kaasoo lagu soo bandhigay munaasabadu magaalada Muqdisho ku qabtay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha waddanka. Guddoomiyaha guddigaasi Cabdikariin Axmed Xasan oo faahfaahin ka bixiyey qalabka ay keeneen ayaa sheegay in loo soo bandhigay dadka Soomaaliyeed, ururada siyaasadda iyo saaxiibada caalamka si tijaabo loogu sameeyo ka hor doorashada. Maantay waxaan daahfuraynaa qalabka aan rabno inaan doorashada qof iyo codkaa ku qabanno, annagoo u soo bandhigayna dadweynaha Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Waxaan rabnaa in qalabka la fiiriyo, warbixin guudna laga bixiyo, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashada. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in waajibaadkooda ay gudanayaan, islamarkaana doorashada golaha deegaanka la bilaabi doono bisha Juun ee sanadkani, iyadoo lagu bilaabi doono gobolka Banaadir si dadweynuhu ay u soo doortaan golayaashooda. Berri maahane waa saa dambe dalka Soomaaliya waxaa ka bilaabanaysa diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed oo loo diyaarin doono in bisha Juun 30-keeda la qabto doorashada golaha deegaanka, ayuu sheegay guddoomiyaha. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey diiwaangelinta waxay ka bilaabanaysaa gobolka Banaadir. Marka hore waxay ka bilaaban doontaa degmada Shangaani, kadibna waxaa ku xigi doonta Shibis, Xamarweyne Iyo degmooyinka kale, kadibna waxaan sii aadi doonaa gobolada dalka. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashada waxa uu sheegay inay ka qabanayaan doorashooyinkani gobolka Gedo ee koonfurta dalka iyo SSC Khaatumo, isagoo tilmaamay in Puntland iyo Somaliland ay horay isku doorteen una qabteen doorasho dadweyne, islamarkaana meelaha harsan ay tegayaan sida SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay sanaadiiqda gaarsiinayaan gobolka Gedo oo hoostaga maamulka Jubbaland, laakiin ka goostay sannadihii dambe, maadaama oo halkaasi dowladda federaalku ay ka cayrisay Axmed Madoobe. Dhowaan guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa shaaca ka qaaday in ilaa shan urur ay isdiiwaan geliyeen, kuwaasoo uu tilmaamay inay noqon doonaan saamilayda siyaasadda ee saxda, islamarkaana uu loolanku u dhaxayn doono iyaga iyo xukuumadda, shacabkuna ay u dhexayn doonaan, taasoo caqabad ku ah siyaasiyiinta mucaaridka. Saamilayda siyaasadda ee saxda ahi waa shanta urur ee noo diiwaan gashan, wixii ka soo hara waxba ma ahan. Asbuuca soo socda waxaa bilaabanaysa diiwaangelinta dadweynaha, waxaana xigi doona doorashada golaha deegaanka. Waxaa kale uu raaciyey siyaasadda Soomaaliya waxa ay ka dhaxaysaa shan urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaaliyeed oo u dhaxaysa. Hadalkani waxa uu ku soo aaday iyadoo weli doorashada ay isku hayaan madaxda dowladda iyo kuwa mucaaridka, qaar ka mida maamul goboleedyaduna ay kasoo horjeedaan hanaankani. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan difaaca ugu dambeeya ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbixin ka dhagaystay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo hogaamiyaasha ciidamada deegaanka. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha waxa uu la wadaagay hambalyo ku aadan xuska 65 sano guuradii ciidamada qalabka sida. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u wakiishay wasiirka amniga inuu goobta ku guddoonsiiyo abaalmarin lacageed oo dhan 2000 askar ka mid a ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo xubno ka mida kuwa deegaanka oo lagu amaalmariyey qoriga AK-47-ka. Xubnahani ayaa deegaanka ay ku sugnaayeen Shabaab waxa ay ku soo qabteen xubno nool oo ka tirsan kooxda, kuwaasoo ay ku wareejiyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidamada qalabka sida iyo xaqudirirka deegaanka waxaan ku garab taagannahay in laga adkaado khawaarijta, ayuu yidhi madaxweynaha oo kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlgallada. Dagaallo xoogan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku hardamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa difaaca shacabka ee loogu yeeray Macawisleyda iyo saaxiibada caalamiga ah oo dusha sare ka taageeraya howlgallada. Kani waa wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab oo iyada qudheedu toddobaadyadii dambe xoogga saadhay deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe oo ay dib u qabsatay deegaanada qaar oo laga saaray sanadkii 2022-dii. Waxaana halkaasi howlgallo isdabajoog ah oo ballaaran ka wada ciidamada qalabka sida ee dalka uu dilay toddobaadyadii lasoo dhaafay boqolaal ka mid a khawaarijta oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo ka mid a xubnaha u arriminayay kooxda. Waxaana halkaasi sidoo kale dhiirigelin ka wadaha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle, iyadoo la guddoonsiinaya amaalmarino kala duwan qof kasta oo wacdara ka muujiya dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijta ee ka socda deegaanada Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.